Maayirka ayaa la xisaabtami karaya. Beenna maaha, waad soo baari kartaan. Toddobada xildhibaane ku matalaa maxay meesha ka qabanayaan? Iyagaa xilgudasho la'aan wada, iyagaa shaqadoodii uu sharcigu sheegay qaban waayey oo meesha ka fadhiya oo fadhida.
Garyaqaan, bulshada la wadaag bal adigu afka maayir ku difaacaysa af noocaya.
May, anigu sharcigan horta ka hadlo, sharciyan baan ka hadlay. Anigu qareen guud baan ahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina nabiyina mowlaana Moxamed ibni Cabdillaah. Magacaygu waa Gariiqan Cabdiraxmaan Salmaan Cilmi. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno xeerka ismaamulka degmooyinka, xeer lambar 23/2019, xeerkaasi oo lagu dhaqo golaha deegaanka. Waxaad arkayseen maalmihii ugu dambaysay Hargeysa in shacabka reer Somaliland oo de iyagu xeerka aanan waxba ka aqoonin, aad arkayseen iyagoo tiifiyada taagan oo maayarka waxaan doonaya in la xisaabtano. Haddaba waxaan ka hadlaynaa marka koowaad, maayarka ayaa la xisaabtami karaya. Maayarku marka koowaad waajibaadka mudanaha, sida ku xusan qodobka 25aad, waajibaadka mudanaha la soo doortay. Horta golaha deegaanku wuxuu ka kooban yahay 17 xildhibaan buu ka kooban yahay. Xildhibaan kasta deegaan baa soo doortay. Xildhibaan kasta si gaara waxa uu matalaa deegaanka laga soo doortay ayuu matalaa. Marka waxa weeyaan 17-ka xildhibaan waxay mas'uul ka yihiin dhammaantood waajibaadkii iyo gudashadii caasimadda Hargeysa ayay si gaara ay mas'uul uga yihiin. Marka mas'uuliyaddeeda koowaad, xeerku waxa uu sheegaya qodobka 25aad, waxa uu sheegayaa mudanaha la soo doortay isagay waajib ku tahay inuu la socdo si weliba si feejigan uu la socdo baahida iyo tabashada deegaanka ay ka soo jeedaan uu qabaan inuu la socdo. Qodobka labaad wuxuu sheegaya, farqidiisa labaad waxuu sheegayaa marku waa inuu u gudbiyo buu leeyahay golaha deegaanka uu u gudbiyo. Marka golaha deegaanku 17 xildhibaan bay ka kooban yihiin. Xildhibaan kasta waxa uu matalaa deegaan. Marka dadku cidday la xisaabtamayaan maayirka maaha, waa cidda ay soo dooratay ee golahana u fadhida ee golaha deegaankiisa ku matala. Siduu sharcigu sheegayo, ciddaasay tahay procedure ahaan marka la marayo inay ciddaa u yeedhaan oo ay la xisaabtamaan. 17-kan MP iyagoo deegaankii Hargeysa ka mas'uula ayay si guud iyaguna ula xisaabtamayaan maayarka oo kula xisaabtamayaan shaqadiisii. Haddaba waxaan doonaynaa inaan kaloon ka hadalno mas'uuliyadda maayarku ma keligii baa haya? No, golaha deegaanku waxa uu ka kooban yahay guddida fulintu saddex bay ka koobanta. Waxaa kow ah oo fulinaya waxa weeyaan duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha guud, waa guddida fulinta. Maayarku ma jirto waxuu keligii iyo awood keligii uu maroorsan karo. Guddida fulinta saddexaasay ka koobantay. Marka shacabka horta waxaan fahansiin lahay in haddii la doonayo maayarka in lala xisaabtamo, aanay iyagu la xisaabtami karayn, sharciyanna aanay u bannaanayn in iyagu tiifiyada intay soo istaagaan qof mas'uula ay markaasi cirdigiisa sharaftiisa meel ugaga dhacaan. Taasi marka laga criminal codeka waxay noqonaysaa defamation bay noqonaysaa. Defamationkuna criminal procedureka marka la eego waa dembi weeyaan. Qof mas'uula oo xil haya inaad tuug ku sheegto ama aad caydo ama waxaad doonto aad miidiyaha u soo istaagto, waxa weyn cidda cabanaysaa deegaan, golaha deegaanka cid baa ugu jirta. Ciddaasay marka hore u yeedhanayaan, ay cabashadooda u soo gudbinayaan. Xeerkuna marka hore wuxuu mas'uuliyad saarayaaba golaha deegaanka cidda ugu jirtaa buu leeyihi waa inay feejignaan muujiyaan, soona gudbiyaan tabashada iyo cabashada ay qabaan dadka deegaankoodu. Xeerkii baa ku waajibinaya. Marka waxa shaqadoodii gabay oo fadhiida dadkaa cabanaya, dadka golaha deegaanka ugu matala ayaa shaqadoodii gabay, siduu xeerku yahayna aan raacin. Iyagay tahay markaa inay dadku ay la xisaabtamaan oo si wanaagsan ay ugu yeedhaan cabashadooda, ama ay qoraal ka soo dhigaan ama ay u soo gudbiyaan. Isaguna mas'uuliyaddiisa tahay in cabashada iyo golaha baahida dadkaasi ay qabaan inuu isna golaha uu u gudbiyo ay cabashadiisa tahay. Waxaa kaloo aynu doonaya inaan ka hadalno qodob kale labaad. Golaha deegaanka ayaa kala diri karaya? Yaa awood u leh in la kala diro? Qodobo noociya ayaa lagu kala diri karaya? Marka koowaad wuxuu leeyahay haddii kalfadh saddex kalfadhiyo isku xiga haddii golaha deegaanku ay fadhiisan waayaan, waa la kala diraya. Macnihii wax xilgudasho la'aan haddii ala imaadaan oo ay waajibaadkooda gudan waayaan, waa la kala dirayaa buu leeyahay. Qodobka labaad, cidda kale kala diri karta awood u leh in lagu kala dirta waxa weeye guddi heer qanaa oo madaxweynuhu soo magacaabo, guddidaasi oo baadhis dhammaystiran oo caddaynteedii wadata keenta una gudbisa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhuna markuu ku qanco baadhistaasi iyo inay xaqiiqo tahay ayuu isaguna markaasi la kala diri karaa oo golaha deegaanka la kala diri karaa. Marka golaha deegaanku waa kudlad isku xidhan, mas'uuliyaddu cid gaara ma laha, dhammaantoodna mas'uuliyadda way wada leeyihiin. Marka in cid gaara la beegsado maaha.
Shacabkana waxaan fahansiinaynaa, waar ciddaad soo doorateen ee welibana golihiina deegaanka idinku matasha, ciddaasaa tiinaad la xisaabtataan. Wixii su'aalaad haysanaa oo lagu
Garyaqaan, waxaad tidhi xildhibaanada shacabka la xisaabtamaan. Qudhiis shacab baa doortay, maxaa udiisan la xisaabtama isaga?
Maayarka walaalo shacab may soo dooran. Maayarka waxaa doortay golaha deegaanka. Golaha deegaanka oo 17 xildhibaan ka kooban ayaa maayarka doortay. Maayarka shacab may dooran, shacabku si gaar ah usoo doortaa. Laakiin marka golaha deegaanka la joogo, maayarku cod buu ku yimi, welibana de cod magaraysa absolute majority iyo golaha xildhibaanku ay siiyeen ay ku doorteen buu ku yimi. Marka maayarka waxaa doortay 17-ka MP fadhiya Hargeysa.
Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, Horyaal TV ku salaamay, waa Cumar Suleymaan. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, tabashada dadka qabaan iyo in maayirka yidhaahdo nala xisaabta, ma garba mise waa gardar?
May, taas waa garar, laakiin procedureka ay marayaan baan anigu sheegaya. Procedureka ay marayaan waxa weeyaan, cid baa u fadhida oo matasha oo deegaankooda ka socda, ciddaasuna xeerku waajib kaga dhigay. Marka inay ciddaas soo mariyaan procedureka cabashaduna waa in qoraal ay noqoto, weliba hab qoraal loogu soo gudbiyo.
Okay, golaha deegaanka
Walaal, waxaan ku ogaaday, waxaad arkaysaa shacabkeenu TV-ga taagan oo ka hadlaya oo leh oo mudaharaadaya oo leh waxaan doonaya in maayarku noo soo fadhiisto. Tusaale ahaan, haddaanan afka ka dhowrin dadka cabanaya, toddoba xildhibaan baa ku matala golaha deegaanka. Beenna maaha, waad soo baari kartaan. Toddobada xildhibaane ku matalaa maxay meesha ka qabanayaan? Iyagaa xilgudasho la'aan wada, iyagaa shaqadoodii uu sharcigu sheegay qaban waayey oo meesha ka fadhiya oo fadhida. Iyagay tahayna inay u yeedhaan, qoraal soo gudbiyaan, ka cawdaan, kadibna maayarkiisaa loogu gudbiyo.
Okay, waxaan su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, xildhibaanada golaha deegaanka iyo miisaaniyadda golaha deegaanka in la caddeeyo maan helo, waxaasaa soo waxaasna may soo bixin, waxaasna lagu qabtay.
Cidda mas'uuliyaddan iskale waaba waxaan kule waa ciddii loo soo doortay golaha deegaanka u fadhida ayay tahay in degmooyinkan miisaaniyaddiisa laftarkiisa isagu ma maqana joogaa, miyaanu ka warhaynin? Waa inuu kala garan kara meeshan ugu jiro, deegaankan ugu jiro, miisaaniyaddiisa waxay taa loo soo bandhigay, isagaa loo soo bandhigay.
Garyaqaan, bulshada la wadaag bal adigu afka maari ku difaacayso af noocaya.
May, anigu sharcigan horta ka hadlo, sharciyan baan ka hadlay. Anigu qareen guud baan ahay, ummadda reer Somaliland baan dhex u ahay. Sharcigayga cilmiga aan bartay baan dadka u iftiiminaya. Procedureka saxda sharcigana waxaa loo dhigay in ummadda lagu kala saaro. Xeerkuna waa xeer guud, xeerka ismaamulka degmooyinka way xeerkan ka hadlayna. Waxaan anigu qorqoray.